Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Dabcan marka hore waxaan idinka cudur daaranayaa in waqtigiisa muuqaalka nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba falanqeynteedu in idinka soo daadato, waa idinkaga cudur daaraya. Midda labaad, waxaanu kaga hadli doonaa guushii muhiimka ahayd ee kooxda kubadda cagta Barcelona iyo saddexdii gool ee markaa kooxda Blaugrana iyadoo ay ku guuleysatay in ay markaa dhex dhigto shabaqa kooxda Celta Vigo. Dabcan koox markaasi Barcelona mar labaad iyadoo adkaanaysa, islamarkaana lix dhibcood horyaalka ka heshay, clean sheet haysata, laba kulan laba guula. Ronald Koeman guushiisa labaad isagu gaaray. Wax badan ayaa laga fahmi karaa afkaarta iyo weliba markaasi Koeman wuxuu ku ciyaarayay. Dhowr kalmadood iyo wixii aan ka qornay ayaan ka dhihi doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Muhiim nota daawadayaal, like inaad nagu dhiirigelisaan, aad baad ugu mahadsantihiin. Nadiga kubadda cagta Barcelona mar labaad ayay guuleysanaysaa ama kulankeedii labaad ayay guuleysanaysaa inta macalin uu yahay markaasi Ronald Koeman, taasoo kulamada rasmiga horyaalka La Liga. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona lix dhibcood, clean sheet, guul markaasi muhiim ahayd, casaan, duruufta markaasi kooxda siday ula tacaamushay, dhammaan waxyaabahaasi iyadu waxay ahayd mid ay ku fiicneed marka la eego qeybta hore iyo qeybta dambena, iyagoo naaqis ahaa marka la eego qeybta dambe nocma fursadaha ay abuureen, siday u dadaaleen iyo weliba waxaan dhihi karaynaa qeybtii hore iyo qeybtii dambe, qeybtii dambe ayay ka fiicnaayeen weerar ahaan marka la eego, isla markaana xitaa difaaciyeenba, maxaa yeelay qaladaadkii ka dhacayay markaasi qeybta hore, qeybta dambe waxay ahaayeen kuwa ay dadaaleen, isla markaana ceebahooda qariyeen iyagoo naaqis ahaa marka laga hadlayo. Dabcan Ronald Koeman maanta mar kale isagoo 4-2-3-1 shaxdan. Dabcan waxay noqon doontaa shaxda xillireedka dhan iyadoo ay isticmaali doonto naadiga kubadda cagta Barcelona, sababtoo ah xidiga marka Dion iyo weliba markaasi xidiga Busquets inay noqdaan laba xidiga kubadda joojiyaala. Neto ayaa goosha ugu jira bedelka ninka Stegen oo isagu dhaawacan, Piqué, Lenglet oo isagu markaa casaan qaatay, sidoo kale Roberto iyo weliba Jordi Alba difaacyada ay yihiin. Dion iyo weliba Busquets ayaa ka horeeya ninka Griezmann, weeryahan gadaashiisa Philippe Coutinho, Ansu Fati garabka bidixda, weerarkana weeryahan buga oo kale xidiga markaasi Lionel Messi. Dabcan kulanka markaan rabnaan oo ka sheekeyno qeybta hore nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo qeybta dambe anagoo u iman doona. Qeybta hore nocuma kooxda kubadda cagta Celta Vigo ahdaafteedu waxay ahayd 5-3-2 inay ugu ciyaarto, macnaha 3-5-2 qadaxe ahaana, laakiin difaaciya markay noqonayso shan difaac inay ku difaacdaan, isla markaana saddexda xidiga markaa qadka dhex iyagu soo noqdaan, labada weeryahanka Asban iyo Aspas iyo weliba xidiga Emre Mor iyagu in ay yihiin kuwa markaasi weerarka soo caawinaya. Sidaas daraadeed 10-ka xidig in kubadda markaasi iyadu gadaasheeda ay ahaadaan, isla markaana Griezmann iyo Messi kubadda gadaasheedu lagu ciqaabo, isla markaana in aysan helin masaaxooyin. Waana waxay ku guuleysatay 10-kii daqiiq ugu horreeyay. Dabcan si wanaagsan baa loo ilaalinayay xidiga Philippe Coutinho, Ansu Fati, Lionel Messi iyo Griezmann marka la eego. Sidaas daraadeed 10-kii daqiiq ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Celta Vigo ahdaafteeda garoon gudihiisa way ka mara dhalisay marka laga hadlayo kubad markaasi in ay kubad shabaqeedu aysan gelin, islamarkaana ay xakamayso weerarka kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona marka la eego. Intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubadda cagta Barcelona waxaanu aragnay iyadu inay isku dayo sameynayso, isla markaana nadiga kubadda cagta Blaugrana goolkii ugu horreeyay ayay keenay marka la eego. Dabcan goolkaas wuxuu ahaa gool in badan in laga hadlo mudo marka la eego laba taabasho oo saaxira. Markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa saaxir marka la eego wax markaasi cajiiba oo laga yaabay oo kale. Dabcan taabashada xidiga markaasi Coutinho oo isagu hal taabasho ku taabtay, isla markaana ay gaartay kubadda xidiga markaasi Ansu Fati, isaguna hal taabasho uu isagu gambiyey, kadibna qaabka uu dhammaystiray qaab cajiiba ahayd, isla markaana fantastic marka laga hadlayo. Dabcan Philippe Coutinho taabashadiisu iyo weliba sida assistiga ama caawinta uu sameeyey waxay ku tusinaysaa isagu jawda ama tayo inuu leeyahay xidigan, isla markaana layskuma khilaafayo tayadiisa, laakiin in garoonka gudihiisa lagu soo muujiyo kulankii kooxda kubadda cagta ee Villarreal waanu aragnay, kulankan waanu arkayna. Haddii Coutinho uusan ahaan lahayna naadiga kubadda cagta Barcelona waa loo yaabi lahaa, inagoo og Messi inuu joogo, Fati inuu joogo, laakiin doorkiisa garoonka gudaha wuxuu yahay mid aada ugu muhiim ah shaxda uu ku ciyaarayo ninka Ronald Koeman. Okay, goolkaasi dhalintiisa kasoko ninka la yidhaahdo Ansu Fati wuxuu ahaa mid cajiib. Waa ka xunaa muuqaal ahaan inaan markaa baahin karin sababo ku aadan markaasi xuquuqda copyright-ka, waanaan ixtiraamnaa nidaamkaasi. Okay, nadiga kubadda cagta Barcelona Ansu Fatigeed waxaad arkaysaa isagu hal taabasho inuu difaaca markaa ku dilay. Marka laga hadlayo difaaca kubadda in markaasi uu taabashada uu kaga hormaray, waxa uu ahaa marka ugu horeysa nin markaa dareemayso weeryahan ka weyn Ansu Fati.
Haddii aad xasuusataan gool markaasi Suarez uu ka dhalinayay kooxda kubadda cagta Inter Milan, haddii aad xasuusataan, isla markaana hal taabasho uu isagu gudaha u galay, isla markaana difaacida kooxda kubadda cagta ee Inter uu ku diray. Dabcan goolkaas ayuu ku tusinayaa gambiska iyo gambiska Ansu Fati uu sameeyey waa ka sameeyeen, inkastoo markaa qaabka uu dhamaystiray cajiib ay ahayd ninka la yidhaahdo Ansu Fati, isla markaana afka hore ama banaanka lugtiisa isagu lugta ugu xoogan uu leeyahay isagu markaasi ku dhaliyay. Dabcan doorka Philippe Coutinho doorka kooxda kubadda cagta ee Barcelona sanadkan waxaan arki karaynaa in muhiim uu yahay marka la eego, sababtoo ah isku xirka Messi iyo isagu. Dabcan marka ugu horeysa waxaan dareemaynaa markii ugu horeysa inay tahay isfaham Messi iyo weliba Coutinho. Dabcan wuu saxsanaa Griezmann in aan la siinin markaasi booskan, sababtoo ah tayada marka la eego doorka Griezmann iyo weliba Philippe Coutinho, booskaasi Coutinho ayaa ku fiican. Waxaanu aragnay markaasi isagu waxa uu sameynayo mucjisada marka la eego isbedelka iyagu sameynaya isaga iyo Messi, sida marka boxka uu marka uu Messi ka maqan yahay isagu aad ku arkaysid, marka uu Messi ka maqan yahay Coutinho uu isagu imanayo afka hore ee goosh wuxuu ka sameynayo doorka marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaanu arkaynaa xidigan inuu yahay mid markaas weerar ahaan ka fiican markii uu isagu xitaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona hore ugu ciyaari jiray waqtigii City iyo xitaa Valverde. Waxaanu aragnay markaas awoodiisa jiraaneed iyadoo ay ka fiican tahay, ordaya, sii caawinaya garabka markaasi isagu midigta caawinaya, bidixda soo noqonaya, isla markaana difaaciyan iyo weerar ahaanba aada uga fiican yahay marka la eego waqtigii hore. Okay, qaybta hore marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona markii iyadu goolka ay dhalisay kadib, waxay ahayd kooxda kubadda cagta Celta Vigo mid iyadu ay soo rogaal celisay, isla markaana mar kale ay dib isu nidaamiyeen, inkastoo khalkhal uu galay goolkaasi kadib. Waxaanu aragnay kooxda kubadda cagta Celta Vigo oo iyadu marka weeraro halisa sameynaysa counter attack. Dabcan kooxda kubadda cagta Barcelona difaaciyan weli mashaakil waa uu ku jira, doodka ma taagna koox hadda la dhisayo difaaciyan taqiil looma helayo. Dabcan in difaacu uu markaasi mashaakilka waayo waxa xilaareedka ku dhacay waxaa u soo baha difaaca oo liita marka laga hadlayo, weli marka mashaakilka difaaca waa uu jiraa. Lenglet ayaa casaan qaatay marka la kadib laba jajaaluhu markay u urureen ama calaamadaha hurudka. Waxaanu aragnay marka intaa wixii ka dambeeyay Barcelona oo mar kale markaa isku dayeysa in iyadu gool labaad ay dhaliso isku dayo, laakiin difaaciyan waxay ahayd mid markaa halis iyadu la kulantay goolka kadib qaybta hore. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Barcelona markii qaybta hore dhamaystay, Koeman wuxuu isagu bedelay ninka la yidhaahdo Griezmann, isla markaana bedel difaac ayaa lasoo geliyay, Araujo ayaa lagu bedelay xidig difaac dhexe. Booskaas horta inuu isagu ka maarmo, dabcan weeryahan isagu afka hore banaanka inuu isagu ciyaaro Messi, isla markaana Philippe Coutinho gadaashiisa Sergi Roberto booskiisa isagu ciyaaro. Sidoo kale markaana in kooxda ay noqoto mid markaas ay ku ciyaarto iyadoo naaqisa, laakiin waxaanu aragnay Barca oo ka fiican qeybta hore, isku dayeysa, cadaadinaysa, ka fiican marka la eego difaaciyan xitaa. Waxaanu aragnay kooxda ordaysa, isla markaana xidigaho idil markaasi in ay siinayaan wax walba. Dabcan waxaanu arkaynaa in afkaar ay jirto, macnaha kulankii hore kulankan in afkaar ay jirto isku mid a, macnaha inaysan ahayn wax xalay dhalaya. Dabcan weli ma go-aamin karayno, laakiin dabcan kulankii hore afkaartii jirtay haddana way ku ciyaarayaan, shaxdii way jirtaa, orodkii waanu arkaynaa kooxdu inay wax siiyaan xiddig kasta way ka muuqanaysaa. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Barcelona weli dabcan yaan go-aaminin, laakiin haddana ciyaar cajiib bay soo bandhigtay qaybtii dambe marka la eego. Difaaciyan mashaakil waa uu jiraa, kooxdu way dhibaatoonaysaa difaacina, cid kasta way ogtahay. Kooxda kubadda cagta Celta Vigo oo aad ogtahay garoonkeeda marka lala joogo inay cajiib tahay, koox markaa dhib badan ay tahay oo Barca hore u dhibaateysay, in kooxdu saddex gool uga soo adkaato, clean sheet markaasi iyagu ay markaa ka qaataan wax sahlan ma ahayn. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Barcelona, Fati xidigeeda cajiibka ah waxa uu ku tusinayaa xidigan isagu inuusan ahayn xidigaha jecel mar walba inay gagambiyaan, ordaan, socdaan, laakiin aan dhalinayn, laakiin xidig isagu jecel mar walba isagu kubadda helo inuu dhamaystiro. Sidoo kale dhamaystirkiisu dabcan inta badan kubadaha waxaad arkaysaa saddex kubadood hadduu helo, laga yaaba laba kamida waa hubaal way ku jiraysaa, ama mid kamida ugu yaraan way ku jiraysaa. Cagsigeeda xidigaha qaar markaas in mashaakil ay kala kulmayaan dhamaystirka. Dabcan xidig lalama yaabayo, macnaha kama hadlayno xidig iyo xidig kale, laakiin xidig da-diisa ah isagu in heerkaas dhamaystirka uu gaarsiisan yahay, sidoo kale isagu inuu leeyahay tayadaas cajiibka ah, gambiskiisa iyo qaabkaas uu gambinay ugu xisaabtamayo difaacashada, isla markaana noqon yaqaano waqtigu ordayo, si caawinayo difaaciyan orday, yani waxay ku tusinaysaa sidoo kale siday isku fahmayaan Jordi Alba. Dabcan isaga iyo Jordi Alba dhinaca dambeedka bidix waa dhinaca ay ugu halis badan tahay kooxda kubadda cagta Barcelona waqtiga hadda uu joogo marka laga hadlayo Ansu Fati. Dabcan Messi, dabcan waxaan ka hadlaynaa Messi, waa qiimaha xidig Messi oo kale ah. Dabcan goolka labaad iyo saddexaad dabcan doorka uu kulahaa waad arkayseen, isla markaana goolka labaad ee aan goolka ahaa sida uu markaas isagu gambiska uu sameeyey dabcan cajiib uu ahaa. Qiimaha Messi xidigna mar walbaan ka hadlayno, qiim Messi haddaan waa sharaxaynaan nidhaano hore naga hadalay la caawa ma dhammaanayno. Sidaas daraaddeed qiimihiisu waa mid sugan, isla markaana Messi waa Messi, waxba kama bedeli karayno.
Imaa kooxda kubadda cagta Barcelona mashaakilka weli haysta xidiga Grazo, weli waxaan arkaynaa heshiis markaasi xidigan weli inuu dhibaatoonayo, sababtoo ah doorkiisu weeriya booska Coutinho, waayo booska Coutinho inta uu siinayo ma siin karo kooxda kubadda cagta Barcelona. Ninkan waa nin markaasi Coutinho isagu booskaas u samaysan, waa waxa uu ugu fiican uu ku siinaya. Laakiin marka Griezmann aad keentid, Griezmann waa sax booskaas inuu ka ciyaaro, laakiin inta uu ku siinayo Philippe Coutinho kuma siin karayo Griezmann. Sidaas daraaddeed kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ku nasiib badan tahay Coutinho waqtigiisii ugu fiicnaa in kooxda kubadda cagta Barcelona uga bilaabanayo, calaamadihiina ay muuqdaan. Macnaha calaamad matar fi saxaab ayaa Carabtu tidhaahdaa, macnaha marka uu roob imanayo cirkaa laga gartaa. Sidaas daraaddeed Coutinho waxaanu arkaynaa weli wixii ugu fiicnaa, meeshiisii ugu fiicnaa isagu inuusan gaarin, isla markaana hadda bilow uu yahayo idin di'i rabo roobkii hadda idiin soo xirxiranayo. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona waa ay guuleysatay, dabcan clean sheet, ciyaar cajiib, wax badan laga gartay. Griezmann iyo difaaciyan ayaa waxyaabaha kooxda ay ka liidata la dhihi karaya. Inta kale waxaanu arkaynaa kooxda qaybtii dambe waxay ahayd mid weeraraan ka fiican, difaaciyan aada u wanaagsan, wax walba sameynaysay. Sii share garee, saaxiibadiin la wadaag. Salaam.